Agaasimaha cusub ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Iidow, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka agaasimaha ee Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda. Munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu horkacayo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano labada aqal ka tirsan iyo qaar ka mid a agaasimayaashii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay munaasabaddii. Intii ay socotay, mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka kala duwanaa oo ay soo qabteen agaasimayaashii ee soo maray Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda. Gaar ahaan waxay si gaara u bogaadiyeen agaasimaha xilka wareejiyey, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo muddo 16 bilood ah hogaaminaya Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda. Qaar ka mid a wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ay ugu mahadcelinayaan agaasimaha hore, islamarkaana ay ku ammaanayaan oo ay ku bogaadinayaan mas-uuliyaddii uu soo qabtay. Sidoo kale waxa ay talooyin iyo tusaale u soo jeediyeen agaasimaha cusub ee Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda.
Usii socoto. Mustaf Dhuxulow waa mahadsan yahay inta uu soo shaqeeyey. Agaasima, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa nin soo shaqeeyey oo aad iyo aad howlo badan u yaqaanaa tahay, meel kheyr qabtoo kale aanu kuu rajaynaynaa. Xuseen Iidow, sidoo kale garabkaaga Allaha galo. Maadaama aan ku hadlahayo afka golaha shacabka ama labada aqalba afkoodii aan ku hadlayo baarlamaanka.
Anigu waxaan rabaa halkaan aan laba qodob ka caddeeyo. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed shaqada ay qabato horta ma ahan keli ah shaqada sarfayska baasaboorka iyo dhalashada iyo midda amniga. Sidoo kale waa hay-ad dakhli weeye, waa hay-ad qayb ka ah kobaca dhaqaalaha.
Marka koowaad waxaan kugula talinayaa labada baasaboor oo waddada sharciga aan loo marin meel ku ogow oo dowladnimada meel kaga ogow, oo ra-iisul wasaare Jaalax waa joogaaye inta leh oo ku sor go-an oo aan dhinacyada laga soo qorin. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha soo qodha, labadaasba way qodhaa. 20 kale oo madax iyo ba iyaguna soo qora. Dhinac kastay kaga imaanaysaa eed iyo maag iyo wax sharci daraa. Haddii muxuu ahaa hay-adduna la rabo inay wanaagsanaato oo muunadda dalka ahaato, ileen akhriskeennu muraayadaas waxaa laga daawanayaa immigrationkeenna iyo baasabooradeennu heerka ay yihiin. Waxaa la rabaa madaxda kore ee dalka inay ka timaado waddo sharciga in loo maro. Yaa leh diblomaati, yaa leh, inta leh waa in la sheegaa, waa inaan qof walba iska soo qorin service sidaasoo kale.
Hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha marka laga hadlahayo, laamaha amniga ama wasaaradda amniga laamaha hoos yimaado markii laga hadlahayo, waa hay-adda keliya ee ugu horreysa markii amni laga hadlayo. Maxaa wacay? Waa muraayaddii laga fiirinahayey markii dalka Soomaaliya la soo galo suu u egyahay. Hadday qurxan tahay oo ay muxuu ahaa nidaamsan tahay oo ay hagaagsan tahay, ninka yimaado ama ajnabiga yimaado oo airportka soo dego, ama airport caalami ha ku soo dego ama mid kale ha ku soo degee, wuxuu ka qiimeynayaa Soomaaliya isay u egtahay, halkaas ku qiimeynaya. Waa meesha keliya laga soo galayo lagu qiimeynaya. Marka waxay muhiim u tahay amniga Soomaaliya iyo kala dambeynta Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya. Muraayadda laga dheehanayo waxaa weeye muxuu ahaa hay-addan weeye. Insha Allahu shaqadaad qabateen iyo waxaad muxuu ahaa aad leedihiin iyo meesha aad muxuu ahaa Soomaaliya ka mutaysan tihiin wax la qarin kara ma ahan. Aad baad kulligiin u mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Agaasimaha xilka wareejiyey, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa halkaasi ka jeeday khudbad dheer oo kaga hadlayay waxqabadkii muddada 16 bilood ee uu hogaaminayay Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda, waxaana uu si gaar ah uga hadlay in arrimo muhiim ah hay-adda ku tallaabsatay muddadii uu xafiiska joogay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya waxay guul ka gaartay xoojinta iskaashiga caalamiga arrimaha socdaalka, iyadoo la saxiixay heshiis isafgarad oo muhiim ah oo lala galay in ka badan toddoba dowladood, kuwaas oo diiradda saaraya fududeynta isu socodka muwaadiniinta iyo dardargelinta bixinta dalkugalka. Waxaa kaloo aan rabay inaan ku daro meeshaas in baasboorka Soomaaliga markaan xilka la wareega uu ahaa 105 positionka oo adduunka uga jira, maantana oo yahay 96, taasoo aan dhihi kara 9 darajo ee kor soo kaca baasboorka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa horumar wanaagsan laga gaaray aqoonsiga caalamiga ee dukumentiyada Soomaaliyeed, Iyadoo dowladda Jarmalka ay noqotay kuwii ugu dambeeyey ee aqoonsada baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida sii kordhaysa ee caalamka ku qabo nidaamka socdaalka dalka. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, dhanka horumarinta shaqaalaha waxaan aasaasnay akadeemiyada tababartaas oo muhiim u ah kobcinta xirfadaha shaqaalaha, iyadoo la hirgeliyay tababaro joogto ah kor u qaaday tayada shaqaalaha. Sidoo kale waxaan xoojinay dadaalada ku aadan la dagaalanka tahriibka iyo dembiyada abaabulan, ilaalinta xogta iyo madax bannaanida macluumaadka, ka hortagga musuqmaasuqa iyo khiyaanada dukumentiyada. Mudanayaal iyo marwooyin, hay'addu waxay sidoo kale si weyn u xoojisay iskaashiga caalamiga ah oo keentay in Soomaaliya ay noqoto lamaane lagu kalsoon yahay oo kaalin muuqda ku leh arrimaha socdaalka iyo amniga gobolka iyo caalamka. Dhammaan arrimahan waxay caddayn u yihiin in hay'addu ku socoto jihada saxda ah ee horumar iyo casriyeyn.
Agaasimaha cusub ee Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Iidow, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in halkii uu ka sii wadi doono howlihii muhiimka ahaa ee u socday Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, oo mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee hay'adda soo qabtayna xilkeeda uu u mahad celiyey.
Waxaan ilaalin doonaa badqabka xogta shacabka Soomaaliyeed oo hay'addanu gacanta ku hayso, oo ah arrin aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa xiriirka ka dhexeeya hay'adda socdaalka iyo hay'adaha kale ee dowladda si wada jir ah loo gaaro shaqo runtii tayo badanna loo qabto. Mudanayaal, mudane ra'iisul wasaare, madaxda sharafta loo halkan fadhiya, caqabadaha dalka iyagu wajahayo, caqabadaha ugu waaweyn oo hay'addan inay la tacaasha loo baahan yahay waxaa ka mid ah arrimaha tahriibka. Tahriibku waxaa loo adeegsadaa dokumentiyaal badan, laakiin annaga dokumentiga dalka iyaga ayaana khuseeya. Arrintaasi waxay ummadda Soomaaliyeed ku tahay maskax guur, sababtoo ah dhallinyaradii iyo jiilkii Soomaaliyeed oo dalka leadershipkiisa iyo shaqadiisa iyo mas'uuliyadda dalka loo barbaarinayay ayaa halis ku galaya. Qoys qoys ahaanna xanuun badan ayay qoysaska Soomaaliyeed arrintaas u keentaa. Waa halaag ummadda Soomaaliyeed soo wajahay oo ay tahay si wada jir ah in looga wada shaqeeyo. Si arrintaas looga hortago ama loola tacaalana, waxaa lagama maarmaan ah dowladda dhan inay u istaagto, hay'adaha amniga, kuwa baarista, kuwa hay'adda aqoonsiga oo aan sister institution nahay, laba hay'ad oo aada iskugu dhow, CID da iyo ummadaha wax safriya oo diyaaradaha leh laftirkoodu inay qaybtooda ka qaataan si arrintaas shacabka Soomaaliyeed looga badbaadiyo. Sidoo kale, inkastoo uu saaxiibkay agaasimihii horena uu taabtay waxna ka qabtay, waxaa iyaduna caqabadahoo in wax laga qabto u baahan wax ka beddelka baasaboorka, oo runtii halis weyn ku ah tayeynta iyo arrinta aqoonsiga oo aan higsanayno, oo aan sagaalka darajo aan kor u soo kacnay. Si aan kor ugu sii kacno, waxaan u baahannahay dokumentigeenna iyo baasaboorkeenna sida lagu qaato iyo sida wax looga bedelo iyo in la nidaamiyo, shacabka Soomaaliyeedna laga wacyigeliyo inay arrimaha wax ka beddelka baasaboorka aanay ku degdegin, aanay marka horeba iska khaldin, aanay magac aanu hadhow yeelan doonin aanay aadin, kaasoo ay adkaan doonto hadhow in wax laga bedelo.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu ku dheeraaday waxqabadka iyo ahmiyadda Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda ay dalka u leedahay, waxaana uu sheegay in sida Soomaaliya maanta loo arko isbeddel weyn uu ku dhacay, taasi oo ay sabab u tahay shaqooyinka muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya ay qabatay, gaar ahaan Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda. Uu sheegay in sumcadda baasaboorka iyo sidoo kale sida loo arko dadka Soomaaliyeed ee dalkaba guud ahaan caalamka marka la eego ay door weyn ku leeyihiin isbeddelka maanta Soomaaliya ay ku tallaabsatay.
Ummadda Soomaaliyeed markay airportada marayso ay immigration aragto, aad bay isu toosisaa. War magacaa Maxamed ee armuu ku galaaftaa bis oranaya, waa adigan Soomaali ah oo beri badan Soomaalida wax laga sheegay, aad buu isu toosinaya markuu dal kale marayo. War sidaa aad adduunka kale isugu toostoosinayso, hay'addaada markaad timaadana horta isu toosi baanu qofka Soomaaligana leenahay.
Waayo, adigu markaad sharafto dowladnimadaada baad adna dibadda sharaf ku yeelanaysa. Haddii il qorato lagugu yaro eego, dalkaagaa laga shakisan yahay weeye iyo hay-addaada socdaalka iyo amnigaaga. Waxaa hubaala maanta sawirkii Soomaaliya laga bixin jiray 20 sano ka hor maanta lagama bixin karo. Marka la qeexayo waxyaabaha afka Frenchiga lagu yaqaano ungovernable space, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo dalalka burburay baa lasoo qaadan jiray. Maanta Soomaaliya waxay fadhidaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, baasaboorka East Africay qaadanaysaa, deyn cafin bay ka soo baxday, batrool bay qodanaysaa, kalluunkeedii bay daban doontaa, dimuqraadiyadna waabay u hanan qaaday.
13-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay magacaabeen agaasimaha cusub hay-adda socdaalka jinsiyadda, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Iidow, waxaana maanta oo si rasmiya ula wareegay xilkaasi oo ay u bilaabanayso shaqada muhiimka ah ee hay-adda socdaalka jinsiyadda. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.